Allahu akbar. Waxaan joogaa magaalo buuro dhaadheer oo daruurtu soo qabsanayso ee buurta. Magaaladan waa magaalo shisheeye ah wey wambani. Xitaa hal qof masaajidada dhan waa waxaad moodaaba waa magaalo shisheeye ah. Hal muslin ah iyo hal muslin ah oo soo dhaweey ma jirto. Waxaa layleeyahay halkaa laiga caddeey, magaaladan waxaa laga dhigaya inay Hargeysa tahay. Hargeysa laleeyahay waa shisheeye, waa shisheeya layleeyahay miyaa? Talo masaasay Soomaalidu ii sheegaysa? Way iga dhuumanayaan kulligood, masaajidadii oo dhan bay igu direen. Waaba meel ayadoo dhanba nooc kale ah. Xitaa meel xitaa muslim, qof muslina masaajid meel aan ugu tagtaa, meel maraya ama dukaan ama wax xitaa gaas kaa bixinaya. Waa magaalo shisheeye ah wey, shisheeyaa laga dhigayaa maarata, Hargeysaa laga dhigaya. Warniyo xitaa Maraykankana Soomaalida way kala bartay, dadka qabiiladii bay kala bartay. Soomaalida waxaa layidhi gabadhan waa maaragtay waxay maaragtay u ololeysaa ama ay taageertaa Isaaq. Waryaada idin calad baa waalidiintiina ku taalla, waxa walba waad bedeshaan. War anugu Isaaq uma ololeeyo, Somaliland baa dhulkayga ku yaallaa. Somaliland wey ma qabiil ba anigu tribe baan anigu maxay aniga Somalilandna dadka waa dhiig baan isku lehna, waa awoyaashii, ayoodooyinkii, abtiyaashii, hooyada albaha ilmaabtiyada, hooyada ilmaabtiyada reerkooda ah. Laakiin adinka waxaa weeye xayawaaniin baa tihin. Dhulbahantow, Daaroodow, waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanta inaad laysaan oo baabi'isaan unbaad ugu tala gashay. Meesha Somaliland Isaaq iyo maxaa raday Puntland ay ku dhex fadhido Soomaali Dhulbahanta ay dhexda ugu gashadeen doonaya inay ku dhameeyaan. Anigu run baan idin sheegayaa, anigu Puntlandna uma dhalanin. Somaliland waa wadan wey qabiil kasta dego. Somaliland hadda madaxweynaha aan taageerana waa madaxweyne Somaliland oo dhan buu ahaa. Puntland aniga waddankeena kuma yaalo, waan ku dhashay, qabiil baa ku yaal, qabiilna waxba waa igu qaban weydeen oo igu dhacay. Hadda maxaa dhacay? Waxaanoo dhan oo teleefanada iga soo wada diraya oo iga soo dabdiraya, meel walba dadka igu diraya oo aan lacagta aan kariirkayga ku hagaaji ka urursan kari waay, waa Daarood wey. Haddayna Daarood ahaydna waa dadkan kaloo ay ku shaqaystaan wey. Kolley way ogaan karaan ninkii iga soo daba diraya telefoon oo ay dadka igu diraya, way ogaan karaan meel walba dadka igu diraa. War shilmo yaraa meel ka arursado, kariirkii aa ku cayaarteen oo waa xirteen oo waa ibaabiiseen oo war Daaroodow naga hara, naga hara, naga hara. Daarood kale ma argin, Mareexaan maxaa Mareexaan iyo maxaa Ugaadeen iyo Absame iyo Mujeerteenow, naga hara, nadaaya. Dadkeena waa dhammaysteen. Hadda maanta waxaad maanta baabiinaysaan wiilashii reer galood ka soo gurateen Buuhoodle weeye oo dagaalka Saaq gelinaysaan, maxaa Somaliland gelinaysaan. Wallaahi waa bilaahi, naga hara oo nadaaya oo waddankayga nooga baxa, nooga baxa waddankayga. Waxba isuma nihin. Gabar yaraa xunahoo meelaha maraysa hadaad la ficiltamaysaan oo gabdhaha carruuraha ka dhacaysaan oo kufsanaysaan, maxbaa isku nafa? You give us your example, we don't need you.